Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid hadalkii uu shalay Madaxweyne Farmaajo ka horjeediyey Golaha Shacabka, kaasoo guddoonku uu sheegay in madaxweynuhu ku dafiray jiritaanka Aqalka Sare. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta ka hadlayey fadhigii Golaha Aqalka Sare ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka, isagoo soo qaatay qodobo dhowr ah oo dastuurka ka mid ah. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo marka uu ka hadlayo arrimo qaran ay tahay in madaxweynuhu u jeediyo labada aqal oo aan ahayn kan keliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo marka uu ka hadlayo arrimo qaran ay tahay in madaxweynuhu uu u jeediyo labada aqal oo aan ahayn keliya Golaha Shacabka.
Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka horjeediyey fadhiga guud ee Golaha Shacabka, kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020. Hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee, isla khudbaddiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gef ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada." Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada."
Muddooyinkii dambe waxaa soo tarayey khilaafka guddoonka Golaha Aqalka Sare iyo madaxtooyada Soomaaliya oo wada shaqayn la leh Golaha Shacabka, taasoo keentay inay isku qabtaan dhowr qodob oo ay horay u diideen Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.